Jiif caaqilka guud ee degmada Ceerigaabo, Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus, iyo madax dhaqameed, guurtii, xildhibaano iyo waxgarad kale oo weheliya ayaa waxaa maanta hadhima sharafeed loogu sameeyey deegaanka Caduur ee bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus iyo wafdigiisa kolkii ay deegaankaasi gaadheen halkaasi si aan kala hadlayn ugu soo dhoweeyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ka kooban tahay. Waxaana fagaare ballaadhan oo soo dhoweynta jiif caaqilka iyo wafdigiisa la isugu soo baxay ugu horreyn halkaasi hadalka isaga dambeeyey Caaqil Ibraahim Maxamed Xasan, madax dhaqameed, waayeel, guurti iyo waxgarad kale oo deegaanka Caduur ah, kuwaasoo jiif caaqilka iyo waxgaradka weheliyeyba uga mahad celiyey booqashada ay ugu yimaadeen, islamarkaana ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee jiif caaqilnimadiisu ka soo jeedo, sidoo kalena sheegay inay la shaqaynayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Caynaanshe Axmed Cali waxaannu ku soo dhowaynaynaa iyo wafdigiisa deegaankii Cuqaasha, waannu kula shaqaynaynaa.
Markaan tilmaamo saldanadan maanta aynu u taagannahay, waxay dhalatay 1922-kii bay dhalatay. Waxaa qabtay awoowihii Cali Aamus baa qabtay. Qodobka labaad, gobol Sanaag nin muslina ama Soomaaliya oo saldanad ka qabta Cali Aamus baa ugu horreeyey.
Shan baanu ahayn xubnood, shantaa xubnood isagaa wuxuu noo ahaa hoggaan muddo fara badan, intaana kuma aanu iilan, aad iyo aad baanu u dhisnay. Malaa Cali Aamusna ninkii dee weynoo taariikhaya waa hayaa taariikhdiisa.
Haddii aanu nahay deegaanka Caduureed, waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa si niyad furan iyo qalbi furan iyo daacadnimo jiifkii hore ee qadiimiga ahaa ee la yiqiinay ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxa weeye Caynaanshe Axmed Cali, waa la wada garanayaa. Waxaanu leenahay caynaankahay.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Jiif Caaqil Caynaashe Axmed Cali iyo madax dhaqameed badan oo la socota ayaannu ku soo dhowaynaynaa deegaanka la yidhaahdo Caduur. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaannu halkan ku soo dhoweynay wafdida uu hoggaaminayo Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa jiif caaqilkii ugu horreeyey, Muuse Ismaaciil Cali Aamus buu ahaa. Maantana waxaannu halka ku soo dhowaynaynaa Caynaanshe Axmed Cali Aamus.
Dhinaca wafdiga uu hogaaminaya Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa iyagana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha wafdigan, Caaqil Maxamuud Dir Xasan, iyo cuqaal iyo xildhibaano iyo waxgarad kale, kuwaasoo iyaguna dhinacooda bulshada deegaanka Caduur uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay halkaasi ugu sameeyeen.
Waxaan ahay Caaqil Cabdalle Xaamuda. Cuqaasha jirta badanaa waan u weynaa. Anigu nin odayadii horena la soo shaqeeyey baan ahay, kuwan dambena Ilaahay u barakaynayo oo la shaqaynaya inta aan noolahay. Waxaannu rajaynaynaa burbur badan baa jira, kii burburkaa bi'in lahaa in Ilaahay ka dhigo, aamindha.
Waxaannu halkaas ugu ducaynaynaa xilkaa ballaadhan. Ninkaa horena waa ugu ducaynay, Caynaanshe Axmed Cali. Ducadana waa la daba joogaynaa ilaa halka ay ku dhammaan doonto. Dadkaana soo dhoweeyey iyagana waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen iyagana, jasaa'igeeda Allahay ha siiyo.
Dadka noocaas oo kale oo saa u dhaqma oo aan qabaa'ilada kala lahayn, ummadda Ilaahay ee isku dhex jirta isku midka ahi, waa dadka adduunka ugu wanaagsan, waa dadka ducadooda la aqbalaa, waa dadka iskaalmeeya, waa dadka asal nasabiyaddu ay ku jirta. Annaguna haddaannu guur doonno iyo haddaannu duco doonno iyo haddaannu karaamo doonno, halkan uun baannu iman doonnaa, iyo haddaannu sandalo doonno intaba.
Mar haddii uu nasiib u yeeshay inuu maanta jiif caaqilkii gobolka ugu horreeyey awoowihii dhabbadii inuu qaadaa, waannu ku raacsannahay.
Ugu dambayntiina Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus ayaa hadal kooban oo fagaarahaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ka mahadnaqayaa hadhima sharafeedka ay iigu samayseen Caduur. Ilaahay ha idin sharfo ee waa ay sharafteen. Caduuri dee waa Caduuroo qabaa'il badan baa dega, qabaa'ilka badan ee degana aqoon badan baan u wada leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ahaataan Caduurtii aan aqaanay, inaa ahaataan Caduurtii isku midka ahayd, inaa ahaataan Caduurtii wadatashiga lahayd, inaa ahaataan Caduur, Caduur, Caduur.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.